Waxaan qareen u ahay Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Marka dhowr su-aalood ayaan ku weydiinayaa. Waxaan rajaynayaa su-aalahaas hadba dabeecadda su-aasha sidaan ku weydiinaa uga jawaabta adoo mahadsan. Magacaadoo saddexan mar kale iigu celi.
Magacay saddexaan waa Caliyow Cali Xasan.
Waa mahadsan tahay. Shaqadaadu maxay tahay?
Shaqaday hadda waxaa waaye madaxa kormeerka shaqa goob shaqo waaye.
Okay, goormo ayaad ka shaqo bilowday wasaaradda?
Wasaaradda waxaan shaqa ka bilaabay 2016-kii.
2016-kii. Goormo ayaa Cabdiraxmaan kuu dhiibay tiim barahan?
Tiimbaraha 2018-kii ilaa 21-kii waan ahay.
Adaa haysay. Sababtee kuugu dhiibay tiim barahaas?
Wuxuu igu dhiibay mataqaanaa wixii dukumiinta aan qaban jiray meesha la dhigayo oo u dhigi jiray oo u hayn jiray.
Okay, ma inaad u haysa mase inaad shaqo ugu qabato?
Maya, shaqo muu qabanan, uu haynayay tiimkan kale oo asaga la shaqeeya markay imaadaan oo uu soo bixin jiray ani.
Marka shaqadaada waxay ahayd inaad tiim barahaas haysid oo keliya?
Haa.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Okay. Ma hadda ka hor ma ka shaqaysay, ma noqotay ama ma lagu wareejiyey madaxa qaybta ruqsadda ajaanibta ah hadda ka hor?
Maya.
Mar adiga Cabdiraxmaan laydin kala wareejiyey ma jirtaa? Labada boos booskiisa lagu wareejiyey?
Maya.
Horay ma uu ogeyd waxaad sheegtay in waraysyo lagula yeeshay oo mar hanti dhowruu ku waraystay, marna hay-ado kaloo ku waraysteen. Marka su-aasheedu waxay tahay arrintan ku saabsan tiim barahan jiritaankiisa cidaa la wadaagta ma jirtaa?
Tiimbaraha?
Ha.
Haa.
Yaa la wadaagta?
Guddiga musuqmaasuqa u sheegay.
Okay, madaxda kaa sarraysa ma la wadaagtay ama madaxda wasaaradda?
Maya.
Maxaad ula wadaagi weyse?
Haddaan la wadaag waa lii burinaa, lacagtaa laga jaranaa oo isin jira asiga.
Ma ogeed in tiim barahaasu yahay tiim bera been abuura oo wax isdabamarin lagu sameeyo dembiga?
Haa.
Ma sheegi kartaa waxaad sheegtay inaad u ku waraystay baare ka socde xafiiska hanti dhowraha guud 2020-kii, taariikhda ku waraystay bal noo sheeg.
2020-ka baa aaday.
2020-kii. Ma u sheegtay inuu jiro tiim bare dee sidaad sheegtay been abuur oo adiga aad haysid?
Haa, waa u sheegay, haa.
Ma jirtaa su-aashaas waa ku weydiiyey laakiin waa kugu celinaa, in 2017-kii booska hadda Cabdiraxmaan ka shaqeeya adiga lagu wareejiyey?
Maya.
Ma jirto soo maa?
Ma jirto.
Ma jirtaa in shirkadda la yidhaahdo RA inaad lacagta ka qaban jirtay?
Shirkadda RA laba mar lacag ka qabtay, haa.
Wuxuu xafiiska xeer ilaalinta soo gudbiyey warqado lacag qabasho muddo 13 bilood adiga aad ku saxiixan tahay, ma jirtaa?
Maya.
Waxaa leedahay warqadahaas uu xafiisku soo gudbiyey shirkadduna soo gudbiso waa been abuur.
Anugu saddex maraan ka qabtay lacagtaas. Waa mar asaga safar jiray oo Nairobi jiray iyo mar asaga oo magaalada ka maqnaay oo
Intaasaad xusuusataa adiga?
Intaas xasuustaa, haa.
Markaa shirkadda lacagta ka qabanaya ma saxiixi jirtay?
Haa.
Okay, meeqa maraad saxiixday?
Saddex mar.
Dukumentiyada aad qaban jirtay ma ka mid ahaayeen rasiidada lacag qabashada?
Maya.
Okay, dukumentiyada aad tiim baraha ku dhufa jirtay ma ka mid ahaayeen dukumentiyada lacag qabashada?
Maya.
Kuway ku dhufa jirtay?
Wax timbar kuma fajaa, timbar ma isticmaal jirin, timbar iyo saxiib anaa kama shaqayn jirin.
Okay, tiim baraha xisaabiyaha guud in la isticmaalaad sheegtay, yaa kuu sheegay inuu yahay tiim barihi xisaabiyaha guud? Sideese ku ogaatay?
Waxaan ka ogaaday rasiidada mataqaanaa nimanka maaliyada jooga oo soo baxaya oo agtayna imaanayaan oo ku dhufanayaan rasiidka ku dhufanayaan ujeeda oo bugga ah, markaas caddaynaysaa ina wasaaradda maaliyadda ay leedahay.
Marka waxaad ogaatay inuu bug yahay, wasaaradda maaliyadda lahayn, been abuur yahay, wasaaraddana waa ku dhex yiile.
Wixii saxa mataqaanaa maaliyadda u diraynay waa sax, wixii bugna meeshana lagu samaynaya.
Okay, arrintan ma la wadaagtay agaasime Sucad?
Maya.
Agaasimayaasha kalena?
Maya.
Hay'adaha baarista?
Hantidoorkan la wadaagay.
Hanti dhowrkaa la wadaagtay. Hadda markii lagu waraystay xafiiska xeer ilaalintu ma ku waraystay intaadan markhaatiga aadan noqon ka hor?
Maya.
Ma ku waraysan. Maxaa kugu dhaliyey inaad tiim barahan been abuurka ah aad gurigaada u qaadatay, sidaa sheegtay muddada iska yiilay, inaad keento maanta aad xafiiska xeer ilaalinta u soo gudbisid? Maxaa kugu dhaliyey?
Waxaan u keenay waa markii meesha laygu soo bedelay oo meesha aad laygu soo xumeeyey ayaan soo qaaday. Markaan soo qaaday ay kaan tiim barahana tiim baraaba la bedelay, markaa mid cusub kale ay samaysteenba. Kan waan soo qaaday, gurigaan keenay, guriga uu iska yaalay ilaa markii gurigaan ka guuray. Markaan ka guuray wiil guriga la deganaya isoo xasuusiyeyba ee maalinta Isniinta maalin soo dhaafay. Ka baadda markaan soo xasuustay markaasaan la soo wadaagay aan u keenay.
Marka waad ogeed tiim barihii horena adaa qaatay, mid kaa dambeeyo been abuura in la sameeyena waad ogeed, intana waa ka aamustay, uma gudbin madaxdii kaa sarraysa iyo hay'adaha amniga, sax ma taha?
Aniga madaxda kasi waxba lama wadaagin.
Hay'adaha amnigana maadaama dembi sidaad sheegtay inuu been abuur yahay aad sheegay, ayaga ma la wadaagtay?
Hay'adaha amniga waxba lama wadaagin.
Maxaad u qarisay?
Yaa.
Maxaad u qarisay dembi maadaama aad dembi sidaa sheegtay aad aragtay?
Abukaate, waa kuu sheegay hanti dhowraha la wadaagu ku yidhi guddiga musuq maasuqoo la wadaagay waxaasoo dhan.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa ka gudbaa. Marka la sameeyo ruqsadda, warqadaha oo ruqsadda shaqad bixinta ajaanibta ah, yaa approval ku leh, ansixin yaa ku leh?
Warqadahaas oo markii la abuufgareynaya Cabdiraxmaana ka lahaa.
Laakiin cid ansixisa ma jirtaa markii uu asagu saxiixa kadib ogolaanshaha ugu dambaysa leh?
Adiga waagii ay Sucaade ay bilaabanaysay nagu cusbeed oo joogay agaasima Cadde aburuuf, markaas Sucaadaha ay ku dhufan jirtay. Markay 4 bil ka bacdina waxaa waaye si toos Cabdullaahi ninkaana Cabdiraxmaana samayn jiray, asala aburuuf gareynaya, asagaa saxiixin jiray.
Yaa kuu sheegay in lagu shaqayn jiray rasiidka xisaabiyaha guud? Waxaad sheegtay rasiid xisaabiyaha guud in lagu shaqayn jiray. Yaa kuu sheegay
Kan bugta soo maaha, anaa u jeedaybe
inuu xisaabiyaha guud yahay? Waa arkaysaba.
oo inuu bug yahay anaa u jeedaba.
Laakiin see ku ogaatay inuu bog yahay?
Waxaa rasiidka originalkii kan bugta waa kala qaanaaba. Waxaan ka ogaanayaa qarsoodiga ay ka soo qaadayaan, meesha soo galayaan, ay ku samaysanayaan.
Marka adigu ma arki jirta mana heli jirta rasiidka aana bugtahayn oo asalka ah?
Kan originalkana anaga inoo keenaa qolada ajaanibta markii la soo siiyo, anigana waa koobiyeyna, koobiyaan ka reebanaa. Kan bugtana waxaa waaye maba la koobiyeyba, jaabkooda gashtaan ayagaa haysteen.
Marka waa kala taqaanaa kan bugta iyo kan saxda ah.
Waa labada waa kala aqaanaha.
Marka labadaba waa arki jirta inay jiraan.
Bug iyo sax labada waa arki jiraa.
Waxaad sheegtay inay shirar geli jireen. Ma ka qayb qaadan jirta shirarkaas?
Maya.
See ku ogaatay marka inay shirar geli jireen?
Aniga shiraf ma sheegeen aniga.
Inay kulmi jireen aad sheegtay.
Aniga waxaa waaye mar ay dembi li heestaa liigu wacay bisaan la kulmay.
Meeqa maraa la kulanta raggaas oo aad la fadhiisatay?
Laba mar.
Maxaa idin dhex maray?
Arrintan anigu haystay oo aan guddiga musuqmaasuqa u sheegay.
Waxaad sheegtay tiim baraha inuu sameeyey nin la yidhaha Shirwa. Sidee ku ogaatay?
Waxaan ka ogaaday ma taqaannaa wax walba ay u diri jireen.
Wax kasta asay u dirsan jireen.
Tiimbara macala rasiidka asay u diri jireen, asaa u samayn jiray.
Ma waxaa jiro cid kugu qasabtay inaad marag furkan aad samaysid?
Maya.
Ma garan kartaa cawaaqibka ka dhalan kara marag furka aad samaysay oo waa maxkamadda dhaxal ayaga noqoto?
Abukaate, mas-uuliyaddaada maa su-aal weydii.
Cod ayaad sheegtay, codkaas muxuu ku saabsanaa?
Codka ilaa hadda liima maqalsiinba, codka waa liigu waabsay, codaa lagaa duwaa la yidhi, ilaa hadda qof ishida ma lahanba.
Waxaad sheegtay inaad wasaaradda shaqaale ka ahayd, marna waxaad sheegtay in Cabdiraxmaan lacag ku siin jiray. Sidee arrintaas isu qabanaya? Ma Cabdiraxmaan aad u shaqayn jirtay mise wasaaradda?
Wasaaradda 2016-ka iyo 2021-ka ku meel gaar baan ahay. Lacagtaana waxay lacagtaan laysiinayna waxay bilaabatay 2018-ka bilaabatay. Kahor lacag ma qaadan jirinba.
Okay, wasaaradda goormay lacagta adiga kuu bilowday?
Wasaaradda shaqada waxaan ka bilaabay 11-ka bishii Juun 2021-dii.
Ayaa mushaar kuu bilowday?
Markaa shaqaalo noqday.
Ka hor laakiin waa la shaqayn jiray, shaqaale ku meel gaaradeed.
Ka hor shaqaalo ku meel gaar ah waan ku shaqeynaa waxad waan joogay.
Marka waxaad ahayd mas-uul ama qof shaqaale ah oo xil ka saaran yahay shaqadiisa oo wasaaradda ka shaqeeya.
Aniga xil igama saarneen, dukumentigaas ayaan qabanaya bis.
Laakiin soo xilkaada ma ahayn dukumentiga inaad qabatid?
Shaqadaas inaan qabta waxaa i amray mataqaana asiga i amray.
Okay, doorka arrimaha ku saabsan dukumentiyadan, tiimbarayaasha, rasiidyada, doorkaadu muxuu ahaa?
Anigu waxaas door kuma lihi, rasiid iyo dukumenti ayaa mataqaana.
Laakiin tiimbarahan qaban jira sooma dhihin?
Tiimbara xafiiskuu yaalayba.
Laakiin adigu ma qaban jirin sooma tiimbarahaas?
Xafiiskaasuu yaalay. Nimanka maaliyadda joogo markay farsameys wax sameynayaan inta la imaan jireen ku dhufan jireen, waana u jeeday mar walba.
Laakiin anaa hayaa tiri haddaad xusuusid.
Xafiiskuu yaalay, waa sax, xafiiska.
Adigu ma hayn miya?
Xafiiska haddaan joogana waxa waaye waa koranka ilaalin.
Maya, adigu ma hayn miya tiimbarahaas?
Xafiiskuu yaalay, gacantana ku hay.
Adaa haysay? Gurigaada maxaad ugu qaadatay? Sababta maxay ahayd?
Gurigay waxaa ugu qaatay markii ayaga yani isoo racdeeyeen, isoo buriyeen, ee maalinta ugu dambeysa hore usoo qaaday.
Si ayna ugu shaqaysan maa ujeedkaadu ahaa?
May, aan kuma shaqaysan.
Rakaato.
Rakaato maa markaan soo qaadaya jaa waa bedeleenba, koo kale isticmaalaya.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Sidoo kale maxkamaddu fursad waxay siinaysaa abukaataha difaacaya Cabdulaahi Maxamed Cali.